Xisaab isku in keenaysaa, dhammaanteed 5 bay wada keenaysaa. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 1. Haddaba 4 lagu daray 1 waxay la mid tahay 5. Midda ka hooseysa, ebe meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 5. Meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 5. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 3. Haddaba 3 lagu daray 2 waxay la mid tahay 5. Waa sax. Haddaba midda ka hooseysa, 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. Haddaba meesha bannaan maxaa lagu qori? Eber. Haddaba 5 lagu daray eber waxay la mid tahay 5. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 4 waxay la mid tahay 5. Meel bannaan oo lagu daray 4 waxay la mid tahay 5. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Sheeg. Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 1. Haddaba 1 lagu daray 4 waxay la mid tahay 5. Waa sax. Dhinaca kalaan bilaabaya haddaba. Eber lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. Eber lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. Eber lagu daray meesha bannaan wixii lagu qori lahaa waxay la mid tahay 5. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 5. Haddaba eber lagu daray 5 waxay la mid tahay 5. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 3 waxay la mid tahay 5. Meel bannaan oo lagu daray 3 waxay la mid tahay 5. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 2. 2 lagu daray 3 waxay la mid tahay 5. Waa sax. Haddaba 2 lagu daray 2 maxay la mid tahay? 4. Haddaba 4 lagu daray meesha bannaan maxay la mid tahay? 2 lagu daray 2 waxay la mid tahay 4. 4 lagu daray meel bannaan kadib waxay la mid tahay 5. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Sheeg adigu. 1. Haddaba 2 lagu daray 2 waxay la mid tahay 4. 4 lagu daray 1 waxay la mid tahay 5. Jawaabtu waa sax. Haddaba meel bannaan oo lagu daray 1 oo haddana lagu daray 1 waxay la mid tahay 5. Bal adigu sheegtan. Meel bannaan oo lagu daray 1 oo lagu daray haddana 1 kale waxay la mid tahay 5. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 3. Haddaba 3 lagu daray 1 waxay la mid tahay 4. 4 lagu daray 1 waxay la mid tahay 5. Jawaabtu waa sax. Waa barateen, waa barateen, waa barateen. Weynaada, weynaada abo. Xisaab ku dar. 1 lagu daray eber ama eber lagu daray 1 waxay la mid tahay 1. Wow! Shajaac baad tihiin. Weynaada. Xisaab saddex god oo la isku daray. 6 lagu daray 3 waxay la mid tahay 9. Haddaba 9 lagu daray eber waxay la mid tahay 9. Haddaba 6 lagu daray 3 waxay la mid tahay 9. 9 lagu daray eber waxay la mid tahay 9. Waa sheegteen, waa sheegteen, weynaada. Xisaab ku dar. 2 lagu daray 1 ama 1 lagu daray 2 waxay la mid yihiin, labadu waa isku mide, 3. Way sheegeen, waaw, weynaada. Xisaab saddex god oo la isku daray. 2 lagu daray 3 waxay la mid tahay 5. Haddaba 5 lagu daray 2 waxay la mid tahay 7. Haddaba 2 lagu daray 3 waxay la mid tahay 5. 5 lagu daray 2 waxay la mid tahay 7. Waa sheegteen, waa sheegteen, weynaada. Xisaab ku dar. 7 lagu daray 1 ama 1 lagu daray 7 waa isku mid labaduba, ama halaysdaba mariya ama haddii kale waxay la mid tahay 8. Shajacbatiin. Waaw. Xisaab isku in keenaysaa. Xisaabtaani gebigeedaba eber ayay wada keenaysaa markii la isku daro. Marka eber waxaa inta lagu daro keenayaa eber maxay la mid tahay? Eber waxa inta lagu daro eber ay noqonayso maxay la mid tahay? Eber waxaa lagu daro eber keenaysa waa eber. Hadda midda hoose haddana meel bannaan oo lagu daray eber waxaa la rabaa jawaabtu inay noqoto eber. Marka halkaasna maxaa lagu qorayaa? Eber. Shashacbaatiin, waa garateen, waa garateen, waa garateen. Wax kastoo eber lagu daro waa eber. Xisaab saddex god oo la isku daray. 1 lagu daray 2 waxay la mid tahay 3. Haddaba 3 lagu daray 3 waxay la mid tahay 6. Haddaba 1 lagu daray 2 waxay la mid tahay 3. 3 lagu daray 3 waxay la mid tahay 6. Waa sheegteen, waa sheegteen, weynaada. Xisaab ku dar. 5 lagu daray 7 ama 7 lagu daray 5 waxay la mid tahay 12. Waaw, shajacbatiin, weynaada. Xisaab saddex god oo la isku daray. 4 lagu daray 3 waxay la mid tahay 7. Haddaba 7 lagu daray 2 waxay la mid tahay 9. Haye, 4 lagu daray 3 waxay la mid tahay 7. 7 lagu daray 2 waxay la mid tahay 9. Waa sheegteen, shajac baad tihiin, weynaada. Xisaab isku geynteedu markay noqoto dhammaanteed ay noqonaysaa 4 ayaa laga rabaa xisaabtan. Dhammaanteed jawaabteedu waa 4. Marka waxaa lagu yidhi 1 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 3. 1 lagu daray 3 waxay la mid tahay 4. Hayatan ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 4. Meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 2. Haddaba 2 lagu daray 2 waxay la mid tahay 4. Waa sax. Hayatan ka hooseysa, 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 4. 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 1. Haddaba 3 lagu daray 1 waxay la mid tahay 4. Jawaabtaasi waa sax. Haddaba midda ka hooseysa, haddana meel bannaan oo lagu daray 4 waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meel bannaan oo lagu daray 4 waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Eber. Haddaba eber lagu daray 4 waxay la mid tahay 4. Hagaag, midda ka hooseysa, 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 4. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 4. Haddaba meesha bannaan maxaa lagu qoraya? Eber. Eber baa lagu qorayaa. Haye, midda ugu dambaysa, 1 lagu daray 1 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 1 waxay la mid tahay 2. 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 1 lagu daray 1 waxay la mid tahay 2. 2 lagu daray meel bannaan kadib waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 2. 2. Waa sheegteen, waa sheegteen, waa sheegteen, weynaada. Xisaab saddex god oo la isku daray. 2 lagu daray 3 waxay la mid tahay 5. Haddaba 5 lagu daray 5 waxay la mid tahay 10. Haye, 2 lagu daray 3 waxay la mid tahay 5. 5 lagu daray 5 waxay la mid tahay 10. Waa sheegteen, weynaada, weynaada. Xisaab saddex god oo la isku daray. 2 lagu daray 4 waxay la mid tahay 6. Haddaba 6 lagu daray 2 waxay la mid tahay 8. Haye, aan isku soo akhriya marka. 2 lagu daray 4 waxay la mid tahay 6. 6 lagu daray 2 waxay la mid tahay 8. Shajac baad tihiin, waa sheegteen, weynaada. Xisaab isku geynteedu ay keenayso isku in 3 bay xisaabtani wada keenaysaa. Waxa 1 inta lagu daro meesha bannaan lagu qoro 3 ay noqonaysa waa maxay? Halkaa bannaan maxaa lagu qorayaa? Halka bannaan waxaa lagu qorayaa 2. 1 lagu daray 2 waxay la mid tahay 3. Shajac baad tihiin. Haddaba meel bannaan oo lagu daray eber waxay la mid tahay 3. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 3. Shashacbatiin waa sheegteen. Haddaba 3 lagu daray 0 waxay la mid tahay 3, waa sax. Haddaba 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 3. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 3. Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 1. Waa sheegteen, waa sheegteen. 2 lagu daray 1 waxay la mid tahay 3, waa sax. Haddaba meel bannaan oo lagu daray 0 waxay la mid tahay 3. Meel bannaan oo lagu daray 0 waxay la mid tahay 3. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 3. Haddaba 3 lagu daray 0 waxay la mid tahay 3, waa sax. Hagaag, midaan waa mid iyagoo fudud iyadana. 1 lagu daray 1 waxay la mid tahay hee, maxay la mid tahay? 2. Haddaba 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 3. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 1 lagu daray 1 waxay la mid tahay 2. 2 lagu daray meel bannaan oo markaa kadib jawaabtu ay noqonayso 3. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 1. 1 baa lagu qorayaa 1. Haddaba 1 lagu daray 1 waxay la mid tahay 2. 2 lagu daray 1 waxay la mid tahay 3. Jawaabtuna waa sax. Xisaab saddex god oo la isku daray. 4 lagu daray 1 waxay la mid tahay 5. Haddaba 5 lagu daray 5 waxay la mid tahay 10. Ayaan soo wada akhriyay. 4 lagu daray 1 waxay la mid tahay 5. 5 lagu daray 5 waxay la mid tahay 10. Waa sheegteen, waa sheegteen. Weynaada, weynaada. Xisaab ku dar. 4 lagu daray 8 ama 8 lagu daray 4 waxay la mid tahay 12. Wow! Shashac baad tihiin, weynaada. Xisaab saddex god oo la isku daray. 5 lagu daray 2 waxay la mid tahay 7. 7 lagu daray 2 waxay la mid tahay 9. Haddaba 5 lagu daray 2 waxay la mid tahay 7. 7 lagu daray 2 waxay la mid tahay 9. Waa sheegteen, waa sheegteen. Weynaada, weynaada. Xisaab isku geynteedu ay keenaysa dhammaanteed 8. Haddaba midda koobaad, 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 5. 3 lagu daray 5 waxay la mid tahay 8, waa sax. Haye, midda ka hooseysa, meel bannaan lagu daray 6 waxay la mid tahay 8. Meel bannaan oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 2. Haddaba 2 lagu daray 6 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, eber lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Eber lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Eber lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 8. Haddaba eber lagu daray 8 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 7 waxay la mid tahay 8. Meel bannaan oo lagu daray 7 waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 1. Haddaba 1 lagu daray 7 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Eber. 8 lagu daray eber waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 4 waxay la mid tahay 8. Meel bannaan lagu daray 4 waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 4. 4 lagu daray 4 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Haye, dhinac kale ayaan bilaabaya. 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 1. 7 lagu daray 1 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 8. Meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 6. 6 lagu daray 2 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Sheeg meesha bannaan wax lagu qorayo. 3. 5 lagu daray 3 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Tan waa taqaanaa, way fududahay. 4 lagu daray 2 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 4 lagu daray 2 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Adaa lagaa rabaa meesha bannaan wax lagu qorayo inaad sheegtid. 2. 4 lagu daray 2 waxay la mid tahay 6. 6 lagu daray 2 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, 3 lagu daray 1 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 3 lagu daray 1 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 4. Haddaba 3 lagu daray 1 waxay la mid tahay 4. 4 lagu daray 4 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ugu dambaysa oo ugu fudud weeye, waa midda ugu fudud. 2 lagu daray 2 oo lagu daray 2 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 2 lagu daray 2 oo lagu daray 2 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 2. Haddaba 2 lagu daray 2 waxay la mid tahay 4. 4 lagu daray 2 waxay la mid tahay 6. 6 lagu daray 2 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Shishax baa tiin, weynaada, weynaada, weynaada abo.
Xisaab saddex god oo la isku daray. 2 lagu daray 4 waxay la mid tahay 6. Haddaba 6 Lagu daray 1 waxay la mid tahay 7. Haye, aan soo wada akhriyo. 2 lagu daray 4 waxay la mid tahay 6. 6 lagu daray 1 waxay la mid tahay 7. Waa sheegteen, waa sheegteen, weynaada. Xisaab ku dar 2 lagu daray 4 ama 4 lagu daray 2 waxay la mid tahay 6. Waaw! Shashax baa tihiin. Xisaab saddex god oo la isku daray. 3 lagu daray 4 waxay la mid tahay 5. Haddaba 5 lagu daray 4 waxay la mid tahay 9. Haye, aan soo wada akhriyo. 3 lagu daray 2 waxay la mid tahay 5. 5 lagu daray 4 waxay la mid tahay 9. Waa sheegteen, waa sheegteen, weynaada, weynaada. Xisaab isku geynteedu ay noqonaysaa 2 markii la isku daro. Waxa markii la isku daro xisaabtan gebigeeduba labay noqonaysaa jawaabtu. Jawaabtuna waa tan kor ku qoran oo waa 2. Haye, eber lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 2. Eber lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 2. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 2. Haye, tan ka hooseysa meel bannaan oo lagu daray 1 waxay la mid tahay 2. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 1. 1 lagu daray 1 waxay la mid tahay 2. Waa sax. Haye, haddana 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 2. 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 2. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa eber. 2 lagu daray eber waxay la mid tahay 2. Waa sax. Xisaab saddex god oo la isku daray. 1 lagu daray 6 waxay la mid tahay 7. Haye, haddana 7 lagu daray 3 waxay la mid tahay 10. Haye, aan isku soo wada akhriya marka. 1 lagu daray 6 waxay la mid tahay 7. 7 lagu daray 3 waxay la mid tahay 10. Waa sheegteen, waa sheegteen, weynaada.
Xisaab ku dar 4 lagu daray 1 ama 1 lagu daray 4. Labaduba waa isku mide waxay la mid yihiin 5.
Waaw, way sheegeen. Shashaxbatiin. Xisaab saddex god oo la isku daray. 2 lagu daray 4 waxay la mid tahay 6. Haddaba 6 lagu daray 3 waxay la mid tahay 9. Ayaan soo akhriyo. 2 lagu daray 4 waxay la mid tahay 6. 6 lagu daray 3 waxay la mid tahay 9. Waa sheegteen, waa sheegteen. Weynaada, weynaada. Xisaabtan dhammaanteed markii la isku daro waxay keenaysaa 10. Adigaa lagaa rabaa inaad sheegtid. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 6. 4 lagu daray 6 waxay la mid tahay 10. Waa sax. Haddaba meel bannaan lagu daray 7 waxay la mid tahay 10. Meel bannaan oo lagu daray 7 waxay la mid tahay 10. Meel bannaan oo lagu daray 7 waxay la mid tahay 10. Sheeg meesha bannaan waxaa lagu qorayo. 3. 3 lagu daray 7 waxay la mid tahay 10. Waa sax. Haddaba midda ka hooseysa, 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. Sheeg meesha bannaan wax lagu qorayo. 2. 8 lagu daray 2 waxay la mid tahay 10. Waa sax. Haddaba midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 9 waxay la mid tahay 10. Meel bannaan oo lagu daray 9 waxay la mid tahay 10. Sheeg meesha bannaan wax lagu qorayo. 1. 1 lagu daray 9 waxay la mid tahay 10. Waa sax. Haddaba 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. Haddaba meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Sheeg adigu. 5. 5 lagu daray 5 waxay la mid tahay 10. Waa sax. Haddaba midda ugu hooseysa dhinacaas, meel bannaan oo lagu daray 8 waxay la mid tahay 10. Meel bannaan oo lagu daray 8 waxay la mid tahay 10. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 2. 2. 2 lagu daray 8 waxay la mid tahay 10. Waa sax. Dhinaca kale midda ugu korreysa ayaan bilaabayaa. 9 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 9 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 1. 9 lagu daray 1 waxay la mid tahay 10. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 3 waxay la mid tahay 10. Meel bannaan oo lagu daray 3 waxay la mid tahay 10. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 7. 7 lagu daray 3 waxay la mid tahay 10. Waa sax. Midda ka hooseysa, 6 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 6 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 6 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Sheeg adigu. 4. 6 lagu daray 4 waxay la mid tahay 10. Waa sax. Meesha ka hooseysa waa kuwii fududaa kuwaani, waxaan aad bay u fudud yihiin. 2 lagu daray 3 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 2 lagu daray 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. Waa fudayd, waa sheegi ka dhaha. Sheeg meesha bannaan waxa lagu qorayo. 5. Haddaba 2 lagu daray 3 waa 5. 5 lagu daray 5 waxay la mid tahay 10. Sax bay tahay.
Midda ku hooseysa. 5 lagu daray 1 oo lagu daray meel bannaan waxay la tahay 10. 5 lagu daray 1 oo lagu meel bannaan la mid tahay 10. Meesha bannaan lagu qorayo 4. 5 la 1 waxay tahay 6, lagu daray waxay la mid tahay 10. Waa sax. Ugu fudud wax 3 lagu daray 2 lagu daray lagu daray waxay la mid tahay 10. Lagu daray 2 2 meel bannaan waxay la mid tahay meesha bannaan. Saddex. Saddex lagu daray 2 waxay la mid tahay 5. 5 lagu daray 2 waxay la mid tahay 7. 7 lagu daray 3 waxay la mid tahay 10. Waa sax. Aan ku celiyo. 3 lagu daray 2 waxay la mid tahay 5. 5 lagu daray 2 waxay la mid tahay 7. 7 lagu daray 3 waxay la mid tahay 10. Waa sheegteen, waa sheegteen. Weynaada, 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 weynaada aabbo. Xisaab saddex god oo la isku daray. 1 oo lagu daray 3 waxay la mid tahay 4. Haddaba haddana 4 lagu daray 4 waxay la mid tahay 8. Haddaba 1 lagu daray 3 waxay la mid tahay 4. 4 lagu daray 4na waxay la mid tahay 8. Shashac baa tihiin. Weynaada, weynaada. Xisaab ku dar. 6 lagu daray 8 ama 8 lagu daray 6 waa isku mide, waxay la mid tahay 14. Waa sheegteen. Weynaada, weynaada. Xisaab saddex god oo la isku daray. 3 lagu daray 1 waxay la mid tahay 4. Haddaba 4 lagu daray 5 waxay la mid tahay 9. Haddaba aan isku soo akhriyo. 3 lagu daray 1 waxay la mid tahay 4. 4 lagu daray 5 waxay la mid tahay 9. Weynaada, weynaada, weynaada. Hadda tan xisaabtan isku darkeedu waxay wada keenaysaa 1. Waxaa inta hal lagu daro, hal baa inta lagu daray meel bannaan bay waxay noqonaysaa 1. Maxay noqonaysaa meeshaas waxa lagu qorayo? Eber. Shashaac baa tihiin. Haddana halkan kaleeto meel bannaan oo lagu daray 1, jawaabtuna waxay noqonaysaa 1. Marka halkan maxaa lagu qorayaa? Halkan kaleetona waxaa lagu qorayaa eber. Haddaba eber lagu daray 1 waxay la mid tahay 1, ama 1 lagu daray eber waxay la mid tahay halkeedii. Shashaac baa tihiin. Waa garateen, waa garateen. Xisaab ku dar.
7 lagu daray 9 ama 9 lagu daray 7 labaduba waxay la mid yihiin 16. Waaw, shashac baad tihiin, weynaada.
Xisaab saddex god oo la isku daray. 3 lagu daray 0 waxay la mid tahay 3. Haddaba 3 lagu daray 5 waxay la mid tahay 8. Haye, aan isku soo akhriya marka. 3 lagu daray 0 waxay la mid tahay 3. 3 lagu daray 5 waxay la mid tahay 8. Shashac baad tihiin, weynaada, weynaada.
Xisaab ku dar. 4 lagu daray 6 ama 6 lagu daray 4 waxay la mid tahay 10. Waaw, shashax baad tihiin, weynaada.
Xisaab saddex god oo la isku daray. 6 lagu daray 1 waxay la mid tahay 7. Haye, 7 lagu daray 2 waxay la mid tahay 9. Ayaan soo wada akhriya. 6 lagu daray 1 waxay la mid tahay 7. 7 lagu daray 2 waxay la mid tahay 9. Shashax baad tihiin, weynaada, weynaada.
Xisaab ku dar. 1 lagu daray 0 ama 0 lagu daray 1, labadaasuba waa isku mid haddii la isdaba mariyo iyo haddii kaleba, waxay la mid tahay 1. Waaw, waaw, shashac baad tihiin. Xisaab ku dar. 5 lagu daray 9 ama 9 lagu daray 5 waa isku mide, waxay la mid tahay 14. Weynow, shashac baad tahay. Waaw. Xisaab ku dar. 8 lagu daray 2 ama 2 lagu daray 8 waxay la mid tahay 10. Waaw, weynaada, shashac baad tihiin. Xisaab ku dar. 3 lagu daray 5 ama 5 lagu daray 3 waxay la mid tahay 8. Waaw, shashac baad tihiin, weynaada.
Xisaab saddex god oo la isku daray. 4 lagu daray 5 waxay la mid tahay 9. Haye, haddana 9 lagu daray 2 waxay la mid tahay 11. 11. Hayaan soo wada akhriyo. 4 lagu daray 5 waxay la mid tahay 9. 9 lagu daray 2 waxay la mid tahay 11. Shashac baad tihiin, weynaada, weynaada.
Xisaab ku dar. 5 lagu daray 1 ama 1 lagu daray 5, labaduba waa isku mide, waxay la mid yihiin 6.
Waaw, way sheegeen, weynaada. Xisaab saddex god oo la isku daray. 5 lagu daray 3 waxay la mid tahay 8. Haddaba 8 lagu daray 1 waxay la mid tahay 9. Ayaan soo akhriyo. 5 lagu daray 3 waxay la mid tahay 8. 8 lagu daray 1 waxay la mid tahay 9. Shajac baa tihiin, weynaada, weynaada.
Xisaab ku dar. 6 lagu daray 1 ama 1 lagu daray 6, labaduba waxay la mid yihiin 7. Waaw,
Shajac baad tihiin, weynaada. Xisaab isku in keenaysa, dhammaanteed 6 ayay keenaysaa. Haddaba 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 6. 2 lagu daray meesha bannaan waxay la mid noqonaysaa 6. Haddaba meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 4. Haddaba 2 lagu daray 4 waxay la mid tahay 6, waa sax. Haddaba meel bannaan oo lagu daray midda ka hooseysa, laba meel bannaan oo lagu daray 0 waxay la mid tahay 6. Meel bannaan oo lagu daray 0 waxay la mid tahay 6. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 6. Haddaba 6 lagu daray 0 waxay la mid tahay 6. 6 lagu daray 0 waxay la mid tahay 6, waa sax. Midda ka hooseysa, 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 6. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 6. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 2. Haddaba 4 lagu daray 2 waxay la mid tahay 6, waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 5 waxay la mid tahay 6. Meel bannaan oo lagu daray 5 waxay la mid tahay 6. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 1. 1 lagu daray 5 waxay la mid tahay 6, waa sax. Haddaba midda ka hooseysa, 0 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 6. 0 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 6. Sheeg meesha bannaan wax lagu qorayo. 6. 0 lagu daray 6 waxay la mid tahay 6, waa sax. Dhinaca kale ayaan bilaabayaa. 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 6. 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 6.
Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? Kow. Shan lagu daray kow waxay la mid tahay lix, waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray saddex waxay la mid tahay lix. Meel bannaan oo lagu daray saddex waxay la mid tahay lix. Sheeg meesha bannaan waxa lagu qorayo. Saddex. Haddaba saddex lagu daray saddex waxay la mid tahay lix, waa sax. Midda ka hooseysa way fududahay, adaa sheegay. Kow lagu daray labo waxay la mid tahay oo lagu sii daray meel bannaan waxay la mid tahay lix. Kow lagu daray labo waxay la mid tahay saddex. Saddex lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay lix. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Saddex. Haddaba kow lagu daray labo waxay la mid tahay saddex. Saddex lagu daray saddex waxay la mid tahay lix, waa sax. Midda ugu dambaysa, kow lagu daray kow waxay la mid tahay labo. Labo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay hee lix. Adigu sheeg meesha bannaan waxa lagu qorayo. Kow lagu daray kow oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay lix. Sheeg meesha bannaan waxaa lagu qorayo. Afar. Haddaba kow lagu daray kow waxay la mid tahay labo. Labo lagu daray afar waxay la mid tahay lix, waa sax. Waa sheegteen. Weynaada, weynaada, weynaada. Xisaab saddex god oo la isku daray. Afar lagu daray shan waxay la mid tahay sagaal. Haye, haddaba sagaal lagu daray saddex waxay la mid tahay 12. 12. Haddaba aan soo akhriyo. Afar lagu daray shan waxay la mid tahay sagaal. Sagaal lagu daray saddex waxay la mid tahay 12. Shashax baad tihiin. Weynaada, weynaada. Xisaab ku dar. Kow lagu daray sideed ama sideed lagu daray kow waxay la mid yihiin sagaal. Wow, shashac baad tihiin. Weynaada. Xisaab saddex god oo la isku daray. Kow oo lagu daray labo waxay la mid tahay saddex. Haye, haddana saddex lagu daray lix waxay la mid tahay sagaal. Haddana aan soo bilaabo. Kow lagu daray labo waxay la mid tahay saddex. Saddex lagu daray lix waxay la mid tahay sagaal. Shashac baad tihiin. Weynaada, weynaada.
Xisaab ku dar. Eber lagu daray sagaal ama sagaal lagu daray eber, labaduba waxay la mid yihiin, waa isku mide, sagaal.
Wow, shashac baad tihiin. Weynaada.
Xisaab ku dar.
9 lagu daray 3 ama 3 lagu daray 9 waxay la mid tahay 12. Waaw! Weynaada, shashax baa tihiin. Xisaab isku geynteedu ay noqonayso dhammaanteed 7. Haddaba 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 4. 3 lagu daray 4 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Haddaba meel bannaan midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 1 waxay la mid tahay 7. Meel bannaan oo lagu daray 1 waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 6. 6 lagu daray 1 waxay la mid tahay 7. Midda ka hooseysa, 0 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 0 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 7. 0 lagu daray 7 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 7. Meel bannaan oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 1. Haddaba 1 lagu daray 6 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Midda ka hooseysa, 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Sheeg meesha bannaan wax lagu qorayo. 5. Haddaba 5, 2 lagu daray 5 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Dhinaca kale ayaan bilaabayaa. 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 0. 7 lagu daray 0 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Meel bannaan midda ka hooseysa, meel bannaan lagu daray 2 waxay la mid tahay 7. Meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 5. 5 lagu daray 2 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Midda ka hooseysa, 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 3. 4 lagu daray 3 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Tan waa mid fudud, aad bay u fududahay, idinkoo dhan baa yaqaana. 5 lagu daray 1 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 5 lagu daray 1 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 1. Haddaba aan ka shaqayno. 5 lagu daray 1 waxay la mid tahay 6. 6 lagu daray 1 waxay la mid tahay 7. Jawaabtu waa sax. Haddaba midda ugu dambaysa, 2 lagu daray 0 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 2 lagu daray 0 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 2 lagu daray 0 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? Sheeg adigu. 5. Haddaba 2 lagu daray 0 waa 2. 2 lagu daray 5na waa 7. Waa sax. Waa sheegteen, waa sheegteen, waa sheegteen. Weynaada. Xisaab saddex god oo la isku daray. 2 lagu daray 3 waxay la mid tahay 5. Haye, haddana 5 lagu daray
3 waxay la mid tahay 8. Aan soo wada akhriyay haddana. 2 lagu daray 3 waxay la mid tahay 5. 5 lagu daray 3 waxay la mid tahay 8. Shajaac baa tihiin, weynaada, weynaada. Xisaab ku dar. 3 lagu daray 7 ama 7 lagu daray 3 waa isku mide, waxay la mid tahay 10. Waaw, weynaada, shashax baa tihiin. Xisaab saddex god oo la isku daray. 2 lagu daray 2 waxay la mid tahay 4. Haddaba 4 lagu daray 2 waxay la mid tahay 6. Aan isku soo wada akhriyo. 2 lagu daray 2 waxay la mid tahay 4. 4 lagu daray 2 waxay la mid tahay 6. Shajaac baa tihiin, weynaada, weynaada. Xisaab dhammaanteed markii la isku daro 9 keenaysa. Midda ugu horreysa, 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 5. 4 lagu daray 5 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Haddaba meel bannaan midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 9. Meel bannaan oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 3. Haddaba 3 lagu daray 6 waxay la mid tahay 9. 3 lagu daray 6 waxay la mid tahay 9. Midda ka hooseysa, 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 2. 7 lagu daray 2 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 8 waxay la mid tahay 9. Meel bannaan oo lagu daray 8 waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 1. Haddaba 1 lagu daray 8 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Midda ka hooseysa, 9 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 9 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? Eber. 9 lagu daray eber waxay la mid tahay 9. Waa sax. Midda ugu hooseysa dhinacaas, meel bannaan oo lagu daray 7 waxay la mid tahay 9. Meel bannaan oo lagu daray 7 waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 2. Haddaba 2 lagu daray 7 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Dhinaca kale ayaan bilaabaya midda ugu korreysa. 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. Sheeg adigu meesha bannaan wax lagu qoray. 1. 8 lagu daray 1 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 3 waxay la mid tahay 9. Meel bannaan oo lagu daray 3 waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 6. 6 lagu daray 3 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Midda ka hooseysa, 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9.
Shan lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay sagaal. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? Afar. Shan lagu daray afar waxay la mid tahay sagaal. Waa sax. Midda ka hooseysa waa mid aad u fudud. Saddex lagu daray afar oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay sagaal. Saddex lagu daray afar oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay sagaal. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? Labo. Haddaba saddex lagu daray afar waxay la mid tahay toddoba. Toddoba lagu daray labo waxay la mid tahay sagaal. Waa sax. Midda ku xigta ayadana oo fudud. Shan lagu daray kow oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay sagaal. Shan lagu daray kow oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay sagaal. Shan lagu daray kow oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay sagaal. Adigu sheeg meesha bannaan wax lagu qorayo. Saddex. Shan lagu daray kow waxay la mid tahay lix. Lix lagu daray saddex waxay la mid tahay sagaal. Waa sax. Midda ugu fudud meeshaba. Kow lagu daray labo oo lagu daray labo oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay sagaal. Kow lagu daray labo oo lagu daray labo oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay sagaal. Sheeg middan fudaydka ah. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Afar. Kow lagu daray labo waa saddex. Saddex lagu daray labo waa shan. Shan lagu daray afar waa sagaal. Aan ku celiyo. Kow lagu daray labo waa saddex. Saddex lagu daray labo waa shan. Shan lagu daray afar waa sagaal. Waa sheegteen, waa sheegteen. Weynaada aabbo, weynaada aabbo. Xisaab ku dar. Lix lagu daray labo ama labo lagu daray lix waxay la mid tahay 8. Waaw! Shashax baa tihiin. Weynaada. Xisaab saddex god oo la isku daray. Kow oo lagu daray shan waxay la mid tahay lix. Haye, haddana lix lagu daray saddex waxay la mid tahay sagaal. Ayaa haddana waa soo akrinaya. Kow lagu daray shan waxay la mid tahay lix. Lix lagu daray saddex waxay la mid tahay sagaal. Shajac baa tihiin. Weynaada, weynaada. Xisaab ku dar. Saddex lagu daray kow ama kow lagu daray saddex, labadu waa isku mida, waxay la mid yihiin afar. Waa sheegeen, waa sheegeen. Weynaada, weynaada, weynaada. Wayna dhammaatay. Shajacbaatiin. Wow! Xisaab saddex god oo laysku daray. Labo lagu daray labo waxay la mid tahay afar. Haye, haddana 4 lagu daray 6 waxay la mid tahay 10. Haye, aan soo wada akhriya marka. 2 lagu daray 2 waxay la mid tahay 4. 4 lagu daray 6 waxay la mid tahay 10. Shashacbaatiin, weynaada, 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 aabbo weynaada, shashacbaatiin.